Daraasadda koowaad ee adduunka ayaa daaha ka qaadaysa sida danabku u iftiimiyo gamma ray. Isla markiiba laba xabbo oo koronto ah oo isku duuban si ay u sameeyaan hillaac ayaa la qabtay, taas oo muujinaysa markii ugu horraysay doorka habkani uu ka ciyaaro soo saarista fallaadhaha gamma ee xoogga leh halkan dhulka. U fiirsashadu waxay xaqiijinaysaa mala-awaalka ah in gamma rayga dhulku soo iftiimayo, ama TUFs, ee la xidhiidha hillaaca ay yihiin natiijada goob koronto oo awood leh oo ku dardargelinaysa elektaroonada ku dhowaad xawaaraha iftiinka. Indho indhayn lagu sameeyey magaalada Kanazawa ee ismaamulka Ishikawa ee Jaban, koox cilmi baarayaal ah oo uu hogaaminayay physicist Yuki Wada oo ka tirsan jaamacadda Osaka ayaa adeegsatay qalab qashin dareemiyo badan si ay u qabtaan hillaaca isku dhacaya si tartiib tartiib ah oo dhexmara mawjado badan. Awoodda lagu baranayo hababka aadka u daran sida tufyada ka soo jeeda hillaaca waxay noo oggolaanaysaa inaan si fiican u fahamno hababka tamarta sare ee ka dhacaya jawiga dhulka, Wada ayaa sharaxay. Inkasta oo hillaaca daruurila gurku uu yahay mid degdeg ah, haddana ma aha mid degdeg ah, oo waxay u baahan tahay waddo uu ku nadiifiyo hogaamiyaha hillaaca. Hawadu si dabiici ah ma aha mid aad u dhaqdhaqaajisa, laakiin kororka hawada ee ka dhasha dhaqdhaqaaqa duufaanku waxa uu dhalin karaa kanaal ionized ah oo hawo ah kaas oo ay la socdaan qulqulka korontada. Kani waa hogaamiyaha hillaaca, waxayna ka soo bixi karaan hoos daruuraha ama kor uga soo bixi karaan dhulka. Tufyada waxaa loo malaynayaa inay yihiin natiijada dardargelinta elektarooniga ee xawaaraha iftiinka dhow ee meelaha koronto ee xooggan ee ay dhaliso duufaanada. Cascadasyadan waxaa loo yaqaanaa qulqulka elektarooniga ah ee orday, waxaana si ballaaran loo aqbalay sharaxaadda TUFs. Marka elektronsku ay si lama filaan ah u dhacaan oo ay ka leexdaan isku dhacyada nucleyada atmoomka ee jawiga, luminta tamarta ayaa muujisa sida fallaadhaha gamma, nooc ka mid ah shucaaca deceleration ee loo yaqaan shucaaca Bremsstrahlung. Cilmi baadhayaashu waxay dejiyeen qalab dhulka ku salaysan si ay ula socdaan hillaaca raadiyaha, indhaha, iyo hirarka tamarta sare oo awood u leh inay qabtaan tafaasiisha wakhtiyada ilbiriqsiyo yar. Si xiiso leh, natiijooyinkoodu waxay muujiyeen in tufyada iyo hillaaca aanay isku mar ahayn, laakiin tuf waxay dhacdaa ka hor inta aan hillaaca dhicin. Laakiin waxaannu ka hadlaynaa wakhtiga korodhay oo aad u yar, indhahayaga waxay gebi ahaanba u ekaan doontaa isku mar. Kaliya qalab casri ah ayaannu arki karnaa xaqiiqda. Kooxdu waxay u fiirsatay laba hogaamiye oo hillaac ah, mid si xun u dacweeyey oo ka soo booday daruur onkod ilaa tower telefishan oo dhulka ku salaysan, kan kalena si togan u dallacay oo kor uga soo booday towerka. Wax yar ka hor inta aysan kulmin labada hogaamiye ee iska soo horjeeda, waxaa dhexdooda ka soo ifbaxay koronto aad u uruursan, kaas oo elektaroonada lagu dedejinayo xawli socod. Sawirkii ugu horeeyey ee gamma rayga waxaa la ogaaday 3 1 microsecond oo keliya, 3 1 milyant ilbiriqsi, ka hor intaanay hogaamiyeyaashu isku dhicin. Qaraxii tuf oo buuxa waxa uu socday ilaa 20 microseconds kadib markii ay hogaamiyaashii kulmeen si ay u sameeyaan danab ku dhacay. Tani waa markii ugu horaysay ee saynisyahanadu ay arkaan oo ay duubaan nidaamkan, iyagoo siinaya aragti cusub oo aad u faahfaahsan sida duufaanada hillaaca u soo saari karaan tamar ku filan si ay u abuuraan shucaaca gamma, qaabka ugu tamarta badan ee iftiinka electromagnetic spectrum. Indho indhaynta dareemayaasha badan ee halkan lagu sameeyey waa kii ugu horeeyey adduunka, ayuu yidhi physicist Harufumi Tsuchiya oo ka tirsan wakaaladda tamarta atomikada ee Jaban. Inkasta oo siraha qaar ay weli jiraan, farsamadani waxay nagu soo dhowaysay fahamka habka shucaaca soo jiidashada leh ee dilaaca.